Ilaahay nacladay oo foolxumo badan oo jireer jireer dhashay oo shaqalada weyn hadda garyaqaan fiiri. Intaas gafoor kugu egyaha markuu saas leedahay waa foolxumada iyo waxa saaran markay aragti waxaa is leedahay war waxaan waxa daar alis boon ku sheegaya waa yihiin ayaga dhan. Bal qaligaab arag laf hal hilboolisa u jiidaya, indhihii waa kala jeedaan, maskaxdii way kala bararsan tahay, asaga dhan waa wax la gumaysan jiray xigmad la'aana waa. War taariikh waxaa kugu filan aabbahay geeliisa, geel Axmedow geela sii. Haddii Ilaahay geel ku siiyey oo qani ismoodaysid, aniguba Allaa leeyahay iyo adimo waaweyn cabdiga geel wax kale anigu kuma soo qaadanayo. Geela aabbahay u qaata u gabaysa. Axmedow, haddii Ilaahay xoolo ku siiyey, inaadeero anigu waxaa haddaa tahay maashaqaysati gaab gaab ku dhala oo jiriirka jiriir jiriir dhalaya tahay. Inaad jiriirta waxaa ku ogaanay naagaha jiriirta ayagoo socday dhalaan, ayagoo socda bay ilmaha dhalaan. Kuwa Cabdigaabna nimanka Saleebaan ugu guska weyn oo doqomada baa naagaha u doonta. Waxaa ogaanay inay jiriir yihiin, halkaas ka ogow. Uma baahnaa marka inaad ka ogaatid, inaad wax kale ku ogaatid maba u baahnidba, halkaasa ka ogaan kartaa. Sababtoo ah naagta jiriirta hadda Uganda iyo Kenya iyo tag iyo meelahaas Afgooye tag, ayada socota iska dhala, cunugeeda hore usii qaadee. Naagta cugus ka taraa marka. Cabdigaabna waa saas oo kale. Dameer hadduu galaa kur waa iska socay, waa iska malabsiyey. Aryaa dhimanay leedahay, yaa dhiman Warsama laqay oo Muuse laqay oo Xirsi laqay oo Bahabgaal laqay oo wixii dhan waa laqay. Waa maraboorto badii la dhihi jiray, maraboortada oo wixii kale iska soo laaban waay dhulka iyo baasir baasir raatan. Haddaa mar dambe biyaha Saleebaanaha dhahdo, wallaahi billahi talaa meesha joogta inta kugu imaada madaxa kaa goyna. Haddaa mar dambe biyaha Saleebaanaha kaa maqlo, waa inaa aqbashaa inaadan biyaha Saleebaan ahayn ee aa u dhaami jirtay ee xoolaha u shubi jirtay ilaa maantana aad lagu yaqaano taariikhdaada oo magaalada Cadaado. Waraa nin Saleebaan dhalada magaalada Cadaado se looga mamnuuci karaa? Waraa heer waxaa maraysaa maanta reeyax iyo aa ka saarta ciddaadii. Sidee reeyax iyo ciddaada uga saari kartaa? Midgaanyow midgaan ku dhal kabay tolaan oo beerahay falaan oo xoolahay raacaan oo qadaa la siiyaa. Waa nin ku shaqeeya Cabdigaabku, waa nin qado ku shaqeeya, qado oo maanta cunuu ku shaqeeya. Basriyow baasarku dhalay ee mirgiyaha weyn ee indhaha ku foosha xun ee magaalada Godinlabe dhaqaalaha magaalada Godinlabe dhaqaalahay ku taaganta wasiirka gabdhihiina. Waraa lagama guursado. Waxaa ka guursada ninka waaye naagu Saleebaan guursado oo la yiraa waa sawir, waa gus weya bisa laga siiyaa gabdhaha. Hadaa caqliga cilmi leedahay, waxaa idin leedahay war wiilka reer Muuse ee guska weyn ee caqliga badan ee dalka xukuma ee dadka xukuma ee awowgis bal intaa taariikh ninka u sheegta fiiri. Waxaa iri magaalada Cadaado awowgayaa bixiyey magaca magaalada Cadaado. Ma aan reer Muuse, reer Cumar ma aan reer, waa nin reer Qalafaa bixiyey. Cadantii labaaday goday laba gargaadhaa gidhi Cadaaday cadan yaray cadantii labaaday goday laba gargaadhaa gidhiis gacanta siisaa. Cabdigaabo, xaggee jirta haddaa curad aheed? Cabdigaabow, haddaa curad aheed weligaa dagaalaa gashay lagu guulaysta sheeg. Weligaa waxaa Saleebaan u qabatay oo aad tuugsi ahayn sheeg. Tuugsi waxaa ahayn oo aad Saleebaan u qabatay, Cabdigaabow, noo sheeg caawo. Waa inaad markaa hal anuu hadda fiiri intaasoo taariikha kuu sheegay, geela hadday ka qaateen, gabaygaa kaaga sheegay, magaalada Cadaad magaceedina bixiyaa kuu sheegay, inaa madaxweynihii Saleebaan ahaan kuu sheegay, inaa boqortooyihii Saleebaan ahaan kuu sheegay, Saleebaan waxaa u qabtaa kuu sheegay, inaa ku gada kara adiga dhan oo inta Bashiir Saar xoolaha iga bixi. Haddaa kelmadda ma soo celiso, waxaa ballan uga ah adoo koolka la saaran yahay itaa waco, koolka ayadoo la saaran yahay aw telefoonka ii itaa waco, samaacadda furo inaa idhaahdo Bashiir Sahalow, Cabdigaab oo dhan ii gad, ina adeero maxaa ku badan may ii gad, anaa kulligood ii wada gad. Xilligaa laga bilaabo addoon hataa waaba gadantaaba. Xilligaa laga bilaabo addoon addoon dhalaya tahay, reer Muuse u gadanta. Waa ku raranayaa, biyaha ii qaadaysaa, kaayada iga dhaqaysaa, dheebarka ilmaha iga bedelaysaa. Sawir sawir dhalaya ta oo jiriira oo boona oo boon xamarowa oo xamarow kukumbaara oo kukumbaar maaragtay sisimbaara oo sisimbaar kukumada oo kumada kuya barow ka yimida. Saasa lagu abtirinaa. Waraa Saleebaan ma sheegi kartid, biyaha Saleebaanna ma tihid. Jiriir jiriir dhalay oo Kuunyo Barrow ka yimid oo Afgooye kusoo koray oo lasoo watay oo biyaha noo dhaami jiray oo xoolaha noo dhaami jiray. Hata taariikhdaadana Saleebaan waa la baraa. Taariikhdaada Saleebaan waa yaqaana caamalka laga bilaabo. Nin dambe oo Saleebaana oo aan la kaftamaysidna male, nin dambe oo Saleebaana kula kaftamaana male, xerad dambe oo Saleebaan leeyahna ma imaan kartid.
Aad iyo aad.
Staffka khaaska ahaayo Saadiq John.
Uu ahaa jira Mahad. Marka taasna wuu ku baanay ninkaanu malaynaya ragga ayaan ku raaga. Ninkaana hadda dhow ka yimid wadankii, xisaabo badan uu yaqaanaa, qolalka oo tolkana aad ugu badan yahay. Sir Khaalid waxaan u malaynaya nin xoogaa international, laakiin bahal xoogaa jufadiisa iyo aad ula socdaa iyo ganacsatadiisa wixiisa dhan waa isku soo xirxirtay. Marka xisaabaad badan iyo taariikh badan uu sheegay may ganasiiso. Ninku hadduu taariikh kuu sheego, taariikhaa loo sheegtaa. Midda kale, waxaan aad ula yaaba hal golofis intuu soo qaato wuxuu yiri meesha la yidhaha Godin Labe waxaa laga dhabi jira gabdho saas iyo saas iyo saasa. Waxaa kaluu sheegay balaaya shuun adkeed iyo waxbaa qodxa lahaana waa sheegay. Marka ninkan si xun waxbana lamuusa harin. Ninkiina xoogaa waxaan isleeyahay Khaalid xoogaa mana raba inaan codeeyo, laakiin halkaas waa dareemi kartiin.